Waan islaadhaatin magacayga ayaa maxaa dhiga daawanaysan Yama YouTube. Maanta muuqaalkeena xog saabsan yahay vlog plus shaqo. Baryahan YouTube-ka muuqaala maana soo dhig waayo sababo jira awooda. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan ka heli doonto. Haddii aad weli kanaalkayga aana subscribe aan saar, waxaan ku leeyahay subscribe leh, daawasho wacan. Maanta ninkan oo in muddo aanan kicinin, ninkan oo in muddo aanan kicinayaa, waayo way fiican tahay inaa gaariga kicisid dhowrkii bil mar si matoorka ole ay u marto dhexdiisana in daxal kaaga noqonin. So gaarigan dadka aan garanayna waa BMW, maxaa la sheeg, modelka saddexaad, 318, 120, 120, maxaa la 122 Hästkrafter ama maxaa la horse powers ayaa saaran. Diesel waaye, 2.0 eh, maxaa la sheeg, four cylinder waaye. This is my baby. Markaa ka fogaada gaariga saan uu egyahay. Gaariga waxaa ka jeclaa male, brother. Dhowr jeer ayaa lacag la iisoo bandhigay, ana waxaa ku dhahay, "No, I'm not gonna sell this car, brother." Ujeedo tarkada 252 waa furaha Soomaaliya. Ani laakiin ma samaysanin, laakiin san ayaa kusoo gata asigoo eh 252 gaas. Saaxiibkay Fuaad wuxuu haysan jiray gaari 525 eh Audi eh, laakiin gaarigaas hadda waxaa waaye aakhir u aaday, yani waa la burburiyey. So this is my fucking baby. Qoraxda banaanka ayay timid, weli banaanka ayay taallaa, laakiin muddo 2 isbuuc hadda ka hore ama 3 isbuuc lasoo dhaafay, waqtigan oo kale aad ayuu mugdi u ahaa dhulka. Gaariga iftiinkiisa xitaa maunu ka caawin karaynin, laakiin hadda maalinba maalinta ka dambeysa iftiinka waa uu soo siyaadayaa. Yacni biniaadanka qoraxda kama maarmo, waayo qoraxda dadku way farxad gelisaa, wayna maxaa la dhahaa ii sheeg, tabarna way ku siinaysaa. Sida ogsoontiin, D vitamin ayaa laga helaa qoraxda. Iftiinka mar walba oo soo bato wadamadaanito ama waddankan aan hadda maanta aan ku noolahay ee Sweden, waxaa soo badanaya dadka inay banaanka yimaadaan, dad aan weligood banaanka ku arki jirin inay banaanka yimaadaan, makhaayadaha banaanka ee samaystaan maarkino wax maaragta banaanka in cuntada lagu cuno. Yacni nolosha dhan ayaa banaanka imaanaysa. Shimbiro qaar oo kugu dambeysay summerkii hore ayaa dib usoo noqonaya. Xayawaano qaar aadan arki jirin xilliga barafka ayaa banaanka dib usoo baxaya. Geedihii waxay bilaabayaan inay ubax yeeshaan oo yacni ubax ay dhaliyaan. Nolosha dhan ayaa dib usoo noqonaysa. Yani waxaa dareemaya in nolosha hadda lay bilaabanaysa, ma fahmino? Marka alxamdulilah inay sidaan ay tahay. Waxaa rajayn lahay ama waxaa jeclaan lahaa in sanad waliba ama sanadka oo dhan sida 24-ka, maxaa la 300, 360-ka maalin ee saan ay ahaato, maalin walba qorax ay ahaato, laakiin qayb ka mid a dunida waa saan, waana inaa aqbashaa sida ay tahay. Waxaa kaloo muuqaalkan gudihiisa uga hadlaynaa midee ayaa wanaagsan inaad dhalinyaro ku ahaato Soomaaliya iyo inaad dhalinyaro ku ahaato waddankii Sweden markay timaado xagga fursadaha waxbarashada, shaqada iyo bulshada. Midee ayaa wanaagsan markay timaado xitaa xagga dhaqanka, maaragtay, dhaqanka Soomaaliga, diinta, midee ayaa wanaagsan? Taasna waa ka hadlaynaa. Saacad ka hor dhulkana hadda ujeedaan oo dhan wuxuu ahaa dhul iftiin oo la arki karayay, laakiin waxyar kadib sidaan ayuu noqday oo wuxuu noqday dhul mugdi ah, amoodda habeen inay tahay. Habeenna maahan, waa 10 saac oo galabnimo, laakiin habeen ayuu egtaa. Adiga waqtiga Soomaaliya 4 saac oo habeenimo ama 10-kii habeenimo ayuu egtaa, laakiin ma ahan. Meeshan waxaa waaye faras magaalaha xaafadeena, waa meesha xaafadda dukaamada wax walba ay ku yaalaan. Haddana waxaa u socdaa ii sheeg dukaanka, waayo boosta ayaa ii timid, boosta ayaa kasoo qaadanaa. Boostadaana muuqaal gooni ayaa ka sameynaa, waayo waa boosto hadal dheer u baahan, ma fahanti, iyo sharxaad gooni ah. So hadda dukaankan ayaa tagaa, Hemshop ayaa la. Boostadana waa tanaa, waa soo qaatay. Insha Allah muuqaal ayaa ka sameynaa. Boostadan waxay u baahan tahay hadal dheer iyo sharaxaad badan, laakiin waa wax iska caadi, yani waa wax aa sugayseen baryahan oo dhan, ana aa sugayay. Insha Allah muuqaalka xiga ayaa noqon doonta. Haddana waxaa u socdaa qofkii ugu horeeyay. Qofkaaneet waxaa u socon doonaa waqti gaaraysa 4 daqiiqo, waayo xaafadda uu degan yahay waxay tahay xaafadda waddooyinkeeda aad u yaryar yihiin. Teeda kaleeto laamiga maaragtay waa sisibxasho maanta, ma aqaan, plusgrader maalmahan oo dhan ay ahayd. Jawiga juur ayuu ahaa, roobaa iska da'ay, barafka dhan waa uu dhaqmay, laakiin hadda qabow yar ayaa yimid oo dhulka dhan xanjo xanjo ah. Markaa soconaysa waa dareeme, sisibxasho ayuu leeyahay. Qofkii waa geeyay, haddana qof kale ayaa wuxuu iga soo dalbaday meel aad u qarib badan, u dhib badan, laakiin waa soo wareegsanaya, ma fahamta? Kule waqtiga asiguu ku socdaa, asigaa meel qaldan istaagay. Hadda qofkiina gurigiisa ayaa geeyey, qof kale ayaa u socdaa. Qofkan waxaa u soconaa 9 daqiiqo.
Sababtaa 9 daqiiqa ugu soconayna waxay tahay wadada aa ku noqon lahay ee magaalada aa ku tegi lahay ayuu qofkan joogaa. Soo sidaas darteeda ayaa u aqbal mahe ma aqbali lahayn. Qofkan hadda waxaa ka qaadaa xaafadda la dhahaayo ii sheeg Mölndal, kadibna waxaa geenaa xaafad la dhahayo Majorna oo magaalada dhexbartankeeda ah. Qofkii waa geeyey meeshii uu rabay. Xaafadda hadda joogna waxaa la dhahaa Majorna. Magaalada ayaa ku noqonaa. Jawiga caawa siduu yahay ama fiidkan siduu yahay waa fiirina. Habeen run ama la gaarin weli, waa fiid. Soo waa arkaynaa marka jawiga siduu noqdo. Ilaa amarkiis qofaa u socday, wadada dhan shilaa ka dhacday, laba baaburaa isku dhacday, wadada dhan waa la xiray. Qofkii aa u socday waxaa dhahay, "Niyo ma ku imaan karo, wadada shilaa ka dhacay." Bacdeen qof kale had isoo dalbaday qofkan had, laakiin dhinaca kale magaalada asigan u socdaa. Magaalada inaa kala taqaano waxay ku fiican tahay, mataqaanaa, haddii wadada shil ka dhacdo ama tareemada is istaagaan ama buundooyinka qaar la xiro ama maxaa la tunalada qaar la xiro, hadhowti waxaa helaysaa meel aad ku baxsan karto, yani meel kale aad ka baxda ayaa helaysaa. Laakiin magaalka haddaada kala garanayn, jiq ayay kugu noqonaysaa. Markabkan aa arkaysaan horteena taagan waa markab qadiime, laakiin waxa aa loo bedelay hotel oo dad ayaa degan oo seexda, yani hotel ahaan dad u isticmaalaan. Sida arki kartaan waa markab weyn, waa hotel, laakiin dadka marka dalxiisayaasha yimaadaan waxay umalayaan hotel, maxaa la markab caadi ah, laakiin waa markab hotel oo yani caadi, waa booking gareysan kartaa waana degi kartaa. Dadkii magaalada dhexdooda ayaa keenay, waxay ahaayeen waxay u socdeen meel maqaayad ah, maqaayadaas ayaa geeyey. Haddana magaalada geeskeeda kale ayaa tagaya, waa fiirinaa haddee wax ka soo dhacayaan iyo haddii kale. Inkastoo maanta eed maalintii mushaarka la qaatay 25-ka bisha. Fiiri, anoo waxba dhihin dhammaynna hadalka uu soo dhacay haddana. Soo hadda marka qofkaana haddana uu noqonaa. Jawiga maanta dhan sidan waaye. Xaafadan ayaa qof keenay, meeshaan ayaa arkay quruxda badan. Waxaan dhan waa magaalada Göteborg, dabaqada ugu dhaadheer waa kuwaas. Xaggaas waa garoonka stadiumka, maxaa la magaalada. Wadadan aad ayay cariiri u tahay oo hal dhinac oo keliya ayaa laga soo galaa. Haddii halka dhinac oo keliya laga soo gala lagaaga hor imaado, waa isku ahaato, waa ma fahamtay. Markaas labadiina qofkii u dhow meel uu ku leexan karo ama meel uu dib ugu bixi karo waa inuu dib u baxaa. Haddana qofkan waa geeya xaafadiisa, waxaa ku noqonaa magaalada. Kadibna waxaa ka hadlaynaa farqiga ugu dhexeeya inaad dhalinyaro ahaatid oo aad ku nooshahay Soomaaliya xagga dhaqanka, waxbarashada, fursadaha shaqada, iyo inaad dhalinyaro ahaato aad ku nooshahay qurbaha, khaasatan waddanka Sweden, anagoo ka fiirinayna dhinaca walba, negativeka iyo positiveka. Adina fikirkaaga haddii muuqaalkan aad daawatid kadib, fikirkaaga ila wadaag oo commentiga igu dhaaf adigoo mahadsan. Haddana qof kale ayaa u socdaa. Qofkan magaalada dhexdeeda ayaa ka qaadaa, waxaana geen doonaa xaafadda laayo Partille. Fiiri, waa 0 degree, yacni waa heerka biyaha ay ku qaboobayeen. Heerkaas ayay cimilada magaalada maanta tahay. Hadda marka aan ka hadalno inaad dhalinyaro ahaato Soomaaliya aad ku nooshahay iyo Sweden. Aan ka soo bilaabno Soomaaliya. Soomaaliya markaad dhalatid, qof waxaa tahay familkiisa ku dhex nool, dugsi qur'aan ayaa aadaysaa, walaalaha ayaa la dhiganaysaa, qaraabadaada, ilmaha dariska aad tihiin, dadaa isku xaafadtiin aad dugsi qur'aanka isla dhiganaysiin, ma fahantiid, dad kale aadan garanaynin. Kadib waxaa bilaabaysaa dugsiga hoose ayaa bilaabaysaa. Fasalka waxaa laga yaabaa inuu walaalkaa kula dhashay, walaasha, ilma adeerka, adiga qaraabadaada inay fasalka qaar ka mida kula dhigtaan, qaar kalena dada isku dugsi tihiin ama isku xaafad aad tihiin, ama isku fasal aad tihiin. Sidaasoo kale dugsiga sare sidoo kale, maxaa la dhahaa, ii sheeg, jaamacadda sidoo kaleeto. Laakiin nolosha intaasoo dhan waxaa ku dhex jirtaa adiga, moogtahay, familkaaga ayaa ku dhex jirtaa, hooyada iyo aabbaha, qaraabadaada, ehelkaaga, tolkaaga ayaa dhexda kaga jirtaa, magaaladii aa ku dhalatay. Yacni nin matiid oo ii sheeg dad la'aan eh, nin matiid ilma adeer la'aan eh, nin matiid oo maxaa la ilma abti la'aan eh. Adi dadkaaga ayaa dhexda kaga jirtaa mar waliba, si walba ay ahaataba. Xagga fursadaha markay timaado marka Soomaaliya, haddiinan aabbaha ama familkaaga aynan ahayn famil magaalada galaangal badan ku leh, yacni ama maxaa la saameyn ku leh, ganacsi ku leh, ama si walba ay ahaataba, adi haddaana famil noocaas aadan ka dhalanin, si aad shaqo Soomaaliya ku hesho waa iska adag tahay. Waayo shaqada Soomaaliya waa ogtaa, qabiil iyo in adeernimo iyo abtinimo ayaa la isku siiyaa, oo xaggaaseeto cilmi walba aad soo baratid way kuga adkaanay inaad shaqo heshid, inaad maxaa la business abuuratidne way kuga adkaanaya haddii aadan dadkaaga aynan ahayn dad magaalada saameyn ku leh ama magaalada laga garanayo.
Adeer haddii aadan kuleen, abti haddii aadan kuleen, aabbahaaga hadduu ahayn qof, maxaa la sheeg, adiga waa fahmi kartaa waxaa ka wada, ma fahamtay? Soo markaa Soomaaliya xagga noo dhig. Dhallinyarnimadeeda inaa familkaaga, dadkaaga, dhaqankaaga, diintaada aad baratid way fiican tahay, laakiin shaqada iyo xagga mustaqbalka xoogaa way ku liidataa. Inkastoo Soomaaliya berigii hore saan ay ka fiicnaa jirta, laakiin hadda waqti xaadirkan sidaas waaye Soomaaliya. Marka Sweden markay timaado, sidoo kale waa dhalanaysaa, dugsiga xanaanada ayaa bilaabaysaa, kadib waxaa bilaabaysaa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsi sare. Laakiin Soomaaliya iyo Sweden meeshaan ayay ku kala duwan yihiin. Dugsiga sare markaa bilaabaysid, waad kala dooran kartaa inaad bilaawdid dugsiga sare farsamada gacanta iyo inaad bilaawdid dugsiga sare caadiga sida Soomaaliya oo aad ku baranaysid waxyaabaha theory-ga oo keliya si aad jaamacadda u gashid. Waa fahna soomaan? Dugsi sare oo kale waxaa jiro sidaa in sheeg oo farsamada gacanta oo aad baranaysid xirfad alaale xirfadii aad rabtid inaad barato, darawalnimo, mechanic, IT, wax walba, you name it, farsamo walba, kalluumaysiga, beeraha, sida baabuurta waaweyn loo kaxeeyo, wax waliba ayaa lagugu barayaa si hadhowta dugsiga sare markaa dhammaysid aa u noqotid qof isku filan oo aad shaqo hore aa uga helaysid. 100%na shaqo hore waad ka helaysid. Laakiin markay timaada xagga dhaqanka, diinta, waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliya kusoo koray inuu kaa dhaqan fiican yahay, kaa dadnimo fiican yahay, kaa wanaagsan yahay. Waayo xaggan qofka marka uu ku koro waxaa la baraya oo keliya sidee naftaada aad uga dhigi kartaa naf isku filan, sideed aad ku noqon kartaa qof madax bannaan, sidee aad maxaa la qaraabadaadii waxaasna aad uga fogaan kartaa. Waa fahat soomaan? Oo waad dareemi kartaa ilmaha si walaahi meelaha ku dhasho badankooda, ma dhahay badankooda, laakiin qaarkooda diinta zaa'id uguma fiicna, afka Soomaaliga iska badaa, dhaqanka Soomaaliga iska daa. Xaggaana way fududahay qofka inuu maxaa la dhahaa maafi noqdo, ma fahantay? Soomaaliyaba way fududahay inuu qofka maafi noqdo, laakiin xaggan ayaa kasii fudud. Oo Soomaaliya qofka hadduu mar mooryaa noqdo waa la deeriyaa, laakiin xaggan qofka waa maafiyo, mana buri kartid. Waa fahmaysaa? Ma booliiska ayaa eersanayo, saaxiibadiis oo maafiyada ayaa bursanaya, asigaaba naftiisa halis ku jirta, ma fahantay? Xagga kii Soomaaliya mooryaanka ahay asiga laga cabsanaya, laga kala dhuumanayo. Waa fahantay soomaan? Soo marka laakiin mustaqbalka markay timaado meeshan xagga waxbarashada, jaamacadaha meeshan, haddii aad jaamacad ka soo baxdo shaqo waad helaysaa, waad helaysaa wax. Laakiin jaamacadaha waddankan ama waddamadan waxay ku xiran yihiin wax aa baranaysid. Sida Soomaaliya wax walba la iskama barto, meeshan waxa kale wax walba oo la barto waxay ku xiran tahay sida suuqa shaqada uu egyahay. Suuqa shaqada sidee uu egyahay, maxaa sanadadan la doonayaa? Waa fahmaysaa soomaan? Waxbarashada waddankaana waxaa maamula suuqa shaqada. Meel looga baahan yahay 1000 dhaktar, haddii aad ka soo saartid 1000 IT, cidna dee kuma shaqaalaysiinayso. Waa fahamta soomaan? Teeda kale waxaa jirta arrin dad badan oo Soomaaliyeed ama waalid badan oo Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn oo ah qofka dhallinyarada ee Soomaaliya jooga inuu xabsi galo ma sahlano. Yacni ciyaar ciyaar wiil Soomaaliyeed oo Xamar ama Soomaaliya meel walba aad jooga, Soomaaliya gebi ahaanba, inuu xabsi galo ma sahlana. Laakiin waddamadan qurbaha wiilka Soomaaliyeed inuu xabsi galo waa ay ka fududahay ama waa ay ka dhib yar tahay inuu maanta ii sheekeen dugsi sare oo farsamada gacanta ka baxo. Waxaa ka fudud oo uga dhib yar inuu xabsi galo. Taana ma ahana hadal anigu ah iska leeyahay, waa wax aa anigu indhaheyga ku arkay, waa waxaan u soo joogay. Waa fahmaysa soo maa? Dhalinyaro badan oo Soomaalida garanaya waddankan ku dhashay, fursadaha oo maaragtay aa arkaysid haystay, laakiin maanta badankood xabsiyada ku jira. Maxaa laa ii sheeg, waxaa jirta waddamadan sidaa ogsoontihiin wax la dhahayo, ii sheeg, criminal recordkaaga la fiirinaa, ma fahante? Ama background recordkaaga oo ah markii shaqa aad raasatid magacaagaa la gelinaa ama social numberkaagaa la gelinaa, kadib waxaa soo baxayo noloshaadoo dhan, haddii aad dembiye gashay iyo haddii aad dembiye aadan gelin. Markan ma kula tahay nin wayaama camal ee waddankan usoo haajiray, usoo tahriibay, inuu daroogo xun darteeda xabsi u galayo? Maya. Laakiin wiilka waddankan ku dhashay ee Soomaaliyeed way u fududaa, waayo waxaas wuxuu arkaa quick cash, ma fahmino, lacag fudud inay tahay. So sidaas darteeda way u fududahay ninkan inuu xabsi galo. Ma ahan oo keliya xitaa dhallinyarada waddamadan maaragtay westernka ku dhalata, xitaa dhallinyarada ku dhalata waddamada Carabta maaragtay way ka fudud yihiin inay xabsi galaan kuwa ku dhashay Soomaaliya. Maaha kuwa keliya kuwa waddamadan westernka ku dhasho oo kale maaragtay maahan oo keliya, xitaa kuwa waddamada Carabta iyo Africa ku dhashta way uga fududahay inay xabsi galaan inay dugsi sare farsamo waxbarasho ay ka baxaan. Waxaa uga fudud inay xabsi galaan. Hadalkaygana beenbeen ma ahan, waxa iska leeyahaana ma ahan, ma fahanti? Waayo qurba ayaa ku noolahay, dhalinyaro nin dhalinyaro ayaa ahay, waxyaabo badan ayaa arkay oo aan arkin qofka weli Soomaaliya jooga ama weli qurbaha aana imaanin.
Soo marka su-aasheena jawaabteeda maxay tahay? Dhalinyaranimada Soomaaliya, dhalinyaranimada Sweden, tee fiican? Xagga waxbarashada, fursadaha waxaa fiican tan Sweden, laakiin xagga dhaqanka, akhlaaqda iyo maxaa la dhahaa adeega, tan Soomaaliya ayaa fiican oo dadkaa dhigaysa, laakiin tan qurbaha dad makaa dhigayso. Haddana waxaa u socdaa qofkii ugu dambeeyay caawa qaadaya. Saacadda waxay tilmaamaysaa 6 saac oo habeenimo iyo 6 daqiiqo ama 12-kii habeenimo iyo 6 daqiiqo. Qofkaana haddaa u socdo wuxuu geynayaa gurigeyga agtiisa. Qofkaan ayaa qaadayaa, kadibna waxaa waa wabilaahi towfiiq. Waa beritooda Jimco waaye. Waxaad leeyahay dhammaantiina Jimco wanaagsan meel walba aad joogtiin. Hadda intaanu guriga tegin waxaa isdhahnay gaariga shidaal iskaga shub, waayo beritoole waa Jimco. Shidaal had iskaga shub si habeen dambo ama beritoole adigoo diyaar u ah yuda qaaca, adigoo diyaar ah si aa usoo shaqo gashid eena waqtiga kaaga dhamayso. Saas darteed hadda waxaa istaagay kaalinka shidaalka, shidaal ayaa ku shubtay. Haddana waxaan tagayaa xaafadeeda oo waa ka dhacaya. Ugu dambeyna waxaa imaaday xaafadeeda. Asxaabteeda jeclaa, waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaan ka heshay. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, waayo waxaa ku soconaa wadadii aan ku gaari lahay 15,000 oo subscribe ama 15,000 oo qof oo kanaalkayga ka mid noqota ama kusoo biirta. Haddii ay meeshaan ku cusub tahay, subscribe dheh. Leeyahay muuqaalka muuqaal lamid intaas ku arki doono. Waxaad leeyahay sidaas iyo amaana Allah, jimca wanaagsan.
Cuskada loo batalceeriino.